Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Updateyadii ugu dambeeyey ama qodobo aad u xiiso badan oo aanu rabno markaa inaynu soo qaadanno. Haddaba laba qodob oo muhiima ayaan rabaa inaan soo qaato. Labadan qodob waxa ay ku saabsan yihiin oo aynu uga hadli doonaa waa xaaladda dagaalka ay hadda Somaliland soo abaabulayso, oo la sheegay in dagaal hadda horle ay rabaan inay soo abaabulaan. Dagaalkaasna ay rabaan markaa inay soo geliyaan beeshii Habar Jeclo in lasoo dagaalgeliyo, iyada oo weliba ay rabaan in doorashadiina markaa ay jahwareeriyaan, dhinac kale loo jeediyo. Ayaan dhoweyd ayaynu ogeyn tii lagu waday ee socon weysay beeshii Sacad Yunis iyo Naaleeye Axmed in la rabay in madaxa lasu geliyo, taasoo ay uga dan lahaayeen in beeshii Garxajis markaa ay ku mashquuliyaan dagaallo iyo waxyaalo aan markaas meesha oolin, oo been abuur iyo abaabul inta la sameeyey la rabay in layska horkeeno Naaleeye Axmed iyo beeshii Sacad Yunis, iyadoo markaa taasi sababi karto in ay dagaal iskugu hor yimaadaan, oo haddii uu dagaal yimaadana campaignki iyo doorashadii ay ku jireen markaa ay gebi ahaanba kasii jeesan lahaayeen. Balse waa lagu fahmay oo waa laga diiday, wayna u socon weyday. Waxaa marka hadda ay qabanqaabinayaan oo nimankii Heega Naasa Dheer iyo kooxdii Muuse Biixi ee ay horkaca u ahaayeen Ina Kaahin iyo odaygii Saleebaan Gaal, beeshii ay ka soo jeedeen ee Habar Jeclo ay rabaan hadda inay dagaal geliyaan oo ay xaabo markaa ka dhigtaan dagaalkan lagu shido. Ilaan dhibaatada taalle weyn ogeyn iyo qaabka wax u dhaceen. Ilaa iyo hadda dadka ugu dhibaatada badan ee soo gaartay ama victimka ah ee dad badan laga laayay, ee meeshii ku lugu-ay, dad badan oo maxaabiista laga qabtay, xitaa ilaa iyo saraakiishoodii markaa lahaayo, waa beeshii Habar Jeclo. Cid kale meeshaas ma soo labayso. Beeshii marka Habar Jeclo ahayd, meeshii ay dantooda garan lahaayeen ama ay iyagu tooda wax u qabsan lahaayeen, ayaa dhinacii bulshada waxaa ugu jira dad badan oo markaa ay Heeganaas Dheer soo shaqo gelisay, mushaharna markaa loo qoray, oo la rabo in ay ciddii Habar Jeclahayd jahwareeriyaan oo dagaalkaana marka iyadoo been abuur la wado la soo geliyo. Balse haddii ay ka joogi waayaan, waa dhibaato markaa ayaga u taalla oo aan cid kale khusaynin. Ilaan haddaynu ognay tii ayaga soo gaartay iyo wixii ku dhacay. Waxaan rabaa marka inaynu soo qaadano video uu ka hadlayo Suldaan Dubbad Qaal oo ah oday Soomaaliyeed ah oo kasoo jeeda weliba beeshii Habar Jecla. Isagu mar kasta iyo maalin kastana Suldaan Dubbad waxa uu reerkiisa u sheegaa dhibaatada iyo lugooyada lagu wado iyo in ayagu markaa la gelinayo dagaal, dadkii kalena ay kala socdaan oo ay kala shaqaysanayaan, isagoo mar walbaba dhegta u geliya in haddii beeshii galbeed deganayd uu kasoo jeeday markaa Muuse Biixi, in reerkiisii haddii ay dagaal rabaan ay Daarood la dagaalamayaan, Ogaadeen ayay wada degaan oo ganacsigii ayaa u wada socda. Waxa la wadaa waa siyaasad ee dagaal maaha. Idinka dhulkiinnii ayaa dagaal laga riday oo ilaa iyo hadda baaba iyo hoog ku taagan, ganacsigiinni iyo dhaqaalihiinnii ayaa ku baaba'ay ayuu taagan yahay. Maanta waxa xabsiyada SSC Khaatumo ka buuxa 90% waa beeshii Habar Jeclo, cid kale maahan. Xitaa saraakiishoodii ayaa ka buuxda ayuu mar walba dhahaa. War ka jooga oo dantiinna qabsada oo hawshaan Heega idin gelinayso, Heega Naasdheer niman dan idin wada maahane, ka jooga. Adigu waa ay diideen, wax walba kor iyo hoos waa ula hadlay Suldaan Dubbad. Marka videogiisa ayaa rabnaa, isagoo marka digniintii ugu dambeysay maanta usoo diray beeshiisa, beeshii Garxajisna la hadlay, Dhulbahantana weliba markaa la hadlaya. Marka tan Suldaan Dubbad intaynaan u gudbin ayaa waxaan rabnaa hal mar inaynu isla aragno video aad u yaab badan iyo askartii markaa beesha Habar Jeclo iyo raggii u dagaalamayay qaranka Somaliland ee u baaba'ay ee u dhaawacmay, ee weliba Laascaanood inta laga soo daayey Hargeysa la geeyey isagoo dhaawac xun ah, ta soo gaartay iyo dhibaatada haysata ayaan rabnaa bal inay horta beeshan hal mar aragto ay ogaadaan xaqiiqdu waxa ay tahay.
Qarankii aan u dhaawacmay, cidlo cidluu i dhigay. Meel allaalay iyo meel adduunyaale meel ay wax iga tareen qarankaas weli alaan waa sugayaa.
Salamaanow, ma jirtaa meel wax lagaga qaban karo?
Wuxuu dhahay qarankii aan u dagaalamayey iyo qarankii aan difaacayay ee aan u soo baaba'ay waxba ima tarin oo cidlo ayuu igaga tegey. Waa qarankii usoo dhaawacmay, uu usoo dhibaatooday ee intaa u baaba'ayay. Weliba ninkani waa nin isagu marka askari ahaa oo ku jiray ciidankii Muuse Biixi. Dhaawac xun ayaa gaaray, dadkii lagu helay ay ahayd Gooja Cadde oo la qabtay isagoo dhaawaca, kadibna lasoo gudbiyey. Waxa uu marka hadda ku baaba'san yahay ma aha Laascanood ma joogo, waa dadkii ay SSC soo dhiibtay ee Hargeysa la geeyey ee inuu Muuse Biixi daaweeye ahayd ayuu ka tirsan yahay.
Dhaawac sixraad ka qabtaa?
Waa layga qaban karaa. Waraaqahayga waxaa lay dhaawac, anigu dhaawac culus baan noqday. Maantadaa haddaan dowlad waayey, waxaan baa ku dirayaa tolkay Habar Jeclo.
Dabad iyo gudaha meel kastaba ha joogeene, haddaan dowlad waayaan tolwaaye.
Baaqaa guud Habar Jeclo.
Difaacay. Kadib waxaa ogaaday hawsha Boqor Buur Madow.
Wuxuu taaganyay maanta haddii aan dowlad waayey oo dowladdii aan u soo dhaawacmay oo aan u soo baaba'ay waxba ii tal weysay, yaanan tol waayin. Meeshii Habar Jecle ee uu ka dhashay ayuu marka qayladhaan u dirayaa oo uu leeyahay: "Tollaaya Habar Jecloy, daaweysta dhibaatada iyo xanuunka ninkan marka haysta iyo dhaawaca gaaray oo ah mid xoogan." Beeshii Habar Jeclo marka maxay adi wax ku tartaabo ama dantaadii ay eegtaa? Ayagii ayaa hadda dad kale oo bad qaba oo aysan dhibaata soo gaarin ayaa waxay rabaan in xaabadii adiga lagaa dhigtay markii hore aad ku baaba'day inay hadda kuwo cusub geliyaan oo dadkoodii ay halaajiyaan. Ka warrama idinku nasiib darradaas.
Ilaahay caafimaadii iyo cimri dheer ba Allaha siiyee. Ninkaasaa ka howlgalay. Haddii uu ka howlgalayna, isagunbaa dadkii la xidhiidhay, shacabkii iyo dadkii xaggan, sidaasaana lagu soo wareejiyey. Jirkaygu aada waxaa la
Halka nabarkoodeeda waa xagee?
Nabarku wuxuu iga yaallaa bartaa wadnaha.
Xangulla ah.
Bartaa wadnaha gurigaas igaga dhacday, waxayna iga bacday labada garab dhexdooda.
Qaarka dambe waa ku bakti.
Baarlays, qaarka dambe waa baarlays.
Qaarka dambe baarlis.
Ninkaas horta qaarkii dambe waa baralays oo dhibaato xoogan ayaa haysa. Xabadana wuxuu sheegay inay halkaas guriga iyo wadnaha iyo meelo badan ay kala baxdo, wadnaha ka dhacday ilaa iyo gadaalna ay ka baxday. Dhibaatada ninkaas soo gaartay, Muuse Bixi maanta muxuu qabtay? Waa waxba. Ina Kaahin muxuu qabtay? Waa waxba. Odaygii Saleebaangaal ahaa muxuu qabtay? Waa waxba. Ninkaasi marka maanta wuxuu leeyahay qarankii aan u baaba'ay waxba iima tarin oo cidlo ayuu iiga dhaqaaqay. Tollaay tolnimo haddii aan qaran waayo yaanan tol waayin, wax ii qabta. Beeshii Habar Jeclo ayuu markaa tolnimo u dirsaday. Balse waxaa nasiib iyo ayaan darro ay haysataa kuwa hadda cusub ee la raba in xaabada laga dhigto oo Dhulbaanta madaxa loo soo geliyay. Ilaa hadda waynu ognahay SSC hubka ay haystaan, ciidanka ay haystaan, intaba waa ay dhisan yihiin. Dad marka la dhihi karo beel aada ama iska celiya ma ahan. Dadkii beeshii Habar Jeclana dhibaatada soo gaartay iyo videogan aynu hadda daawanayna iyo waxa iyaga haysta uma jeedaane, Heeganaas Dheer calankeedii ayaa u cad iyo in la dhaho idinkaa derbi Isaaqa ee dadka daandaansada oo dadka dagaalku qaada. Balse nasiib darra ayaa haysata. Bal Suldaan Dubbad ayaynu rabnaa inaan u galna marka videogiisa iyo digniinta ugu dambeysa oo ee uu markaa u diray beeshiisa ee bal aynu isla aragno.
Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay abaabulkan la wado ee qorshaysan ee Hargeysa laga soo abaabulay. Horaan idinku sheegay dhowr casho ka hor, waxaan idiin sheegay in Boranti ay doonayso in ay Burco iyo Caynaba iyo ay dhaqdhaqaajiyaan oo ummadda Rabadaantaa ee sooman fidma afka loo geliyo, laakiinse iyagay u taalla. Haddii la iska caqli weynaado, iyagay u taalla. Ninkii mujrimkaahin lacagiyo buu ku soo daayeen iyo korankii, hadday tahay Ood Weyne, hadday tahay Burco, adigu barigii xitee nin, hadday tahay Ceerigaabo, hadday tahay eriyada, fidmaa lagu soo daayey, fidmaa lagu soo daayey, fidmo fidmadaa lagu soo daayey. Waa mujrim iyo korankii. Cali Hambo, ninkii hooyadii riyaa raaci jirtay, adkiina dhoobiga ahaa, Burcuu jooga, waa la soo diray, iyo ina Xinif iyo qurunkii oo dhan baa la soo diray. Nimankaasi waxay u ololeynayaan inaan doorasha dhicin ee hurjuun uu hurjuun dhaco. Hase yeeshee dee cidday ka caqli badan yihiin ayay u taallaa, cidday ka caqli badan yihiin. Habar Jecle raggeedii wuxuu ku xidhxidhan yahay Laasacaano, iyagay u taalla. Hadday hadiyad kala dhiibayaan, halkan rag baa ka soo horreeya oo farfadhiya dalkii guryahooda lahaa, wax ay dhaafayaanna wallaahi ma jirto.
Maxaabiista marka Laascaanood ku xiran ee ah inta ugu badanba ama 98% ka soo jeeda beeshii Habar Jeclo oo macaal saraakiishoodii ay ku jiraan oo aysan u kala maqnayn, halaaga iyo dhibka marka ay beeshaasi la kulantay waxaa ka daran nasiib darrada maanta haysata ay rabaan dad cusub in la soo geliyo oo xaaba laga dhigto. Hadda maxaynu daawanaynay? Nin ka tirsanaa ciidamadii Muuse Biixi oo dhahay qaran haddii aan waayo tollaaye wax igu qabtay iyo Habar Jeclo. Kaas iyo ku wax ka sii daran ayay rabaan inay noqdaan oo ay diyaar u yihiin.
Oo bilaahi ma jirto. Dhulbaankana waxaan leeyahay, afarta koone iyo xuduuddiinna suga. Waa la humbaalaynayaa, been iyo brobagandii Hargeysa juqajuqayn baa la wadaa. Cid idiin iman kartaa ma jira. Waxa idiin keenaana sidiina hadiyadda dee, ila kii horeba waa haysataan, isagana ka dabagee.
Oo halkii nin la taga. Taas waa qodob. Waxaan u sheegayaa Cabdiraxmaan Muusa, waxaan u sheegayaa nimankaasi si aan doorashooyin iyo dad isugu iman in bari fidme laga rido, dagaal uu ka dhaco oo hurjun uu ka dhaco, dabeetana dib u soo yaacaan, dabadeeto ay dib u soo yaacaan baa la wadaa. Ilmadeerayaal iyaga u taalla. Ballanse waxaan ugu qaaday oo aan Dhulbahantana u sheegayaa, maalinta ay tallaabo soo qaadaan, Gawla Laale, Yucuboole, Balliyafiin, meel reer Yuusuf dega waa inay qiiqdaan. Riisanka aan idin leeyahayna waa nimanka dagaalka walayaan xabadina kaga jirin. Inan yaroo reer Yuusuf aan idin dhegaysiinaya wuxuu leeyahay saddex reer haddaan reerka laga qaban, hadda nin kagama jiro, nin reer Yuusufi dagaalka kuma jiro.
Suldaan Dubbad horta reerkiisii fariin culus ayay u diray. Dhibaatada reerkiisii haysatana waa uu og yahay. Niman yahow, dagaalkan ka jooga, ha ku baabi'ina ayuu taagan yahay. Waxa uu reerkiisa uga digayaa, ilaa hadda Suldaan Dubbad maaha nin Dhulbaanta ama qabiil kale maahan, waa nin beeshii Isaaq ah oo weliba Habar Jecla ah. Waxa uu ka ordayaa oo uu diidan yahay waa dadkiisi inay baaba'aan oo xaaba laga dhigto oo meeshii ay ku halaagmaan, ilaan horey ugu soo baabi'een oo wax walbaba ay soo dhaceen. Maanta maxaabiista la haya ayagaa ugu badan oo ilaa saraakiishoodii ah. Dadka la laayay dhimashada ayagaa ugu badnaa. Waxa ku dhaqaalo beele oo ku burburay waa ayagii oo deegaankoodii marka ay tahay meel hadda furin dagaal ah. Iyadoo marka waxaasoo dhan ay ku dhaceen ayay maantana waxay rabaan in ay dagaalkii sii wadaan, ayna markii markaa dagaal geliso oo lacag inta la keenay iyo rag howlahan fududeeya. Iyagiina dabinkii ma bartaane, waa ay ku dhacayaan waana soo gelayaan. Nasiib darrada meeshaa taalla.
Ma dhiman, lama haysto. Farid farid dhala heegada Habar Jeclo ugu xun, heegada Habar Jeclo yaa wallaahi ugu xun. Inankaa yaree reer Daahir yuu dagaal gelinaya Cumar iyo reer Yoonis iyo Axmed Faarax. Berigii dhaweytee Qurulugud ay qaadeen ee halkane Burqurka dhaqayn iyo Qurulugud ay dagaalu ka dhici jireen, inta Axmed Faarax ka dhimatay iyo Maxamed Abukor inta ka dhimatay, inta Maxamed, inta Axmed Faarax ka dhimataa badnayd. Nin reer Daahir kuna dhiman kuna dhaawacan. Bal inankaa yaree Fariidee doonaya boorantan inuu ku shaqaysta ka war, inan yaroo reer Daahira oo xundhurtu qoyan tahay oo ay is eegayaan xaafadooda oo doonaya inuu reero dagaal geliya ka war. Fariid farid dhala, fariid farid dhala. Ballan waxaan kugu qaaday inaad biciidyahan u gasho, taas inoo ballana. Waxaan leeyahay Dhulbahantaa qarara iyo eeriyadeedaa yaallow, hawshiina qabsada. Soo guryaha iga gubi maysaan? Ballan waxaan ugu qaaday waa inaan guryaha reer Yuusuf ana ololiya. Taas inoo ballan.
Horta waa wax laga naxo oo aada loola yaabo, reer dhan oo la leeyahay war dhibaatadan aad lugaha la gelaysaan ka jooga, waad ku baaba'aysaan, waa la idinku laynayaa, dan idinku jirtaa meeshaasi ma taallo ee hagelina. Oo hadda yacni dadkii ayaga horay ugu dagaalamay ee Muuse Biixi ciidanka u ahaa, tan maanta haysata waynu ujeednaa iyo siday u oynayaan, oo dawo aysan haysan, daryeel aysan haysan, nolol aysan haysan, caafimaad aysan haysan, oo marka Hargeysa ay saa ugu baaba'een ay maanta leeyihiin tollaayay dowlad la'aan baana heshay, tol la'aan yuusanna helin. Dowlad la'aanta heshay maxay tahay? Waa tii ay Muuse Biixi marka shalay hor cararayeen, ay ku dagaalamayeen, ay Laascanood ku aadayeen. Maantana marka waa kuwa ka shallaynaya oo dhibaatadaas ku haysato. Iyagii marka sidaas ahaa ayaa waxaa laga baryayaa war jooga, war dhulkiina haysta, war dadka la heshiiya oo shaqaysta oo wax qabsada. Ma ogola in la dilo oo xaabo laga dhigto oo la qabqabto oo maxbuus kale laga dhigto oo la kaxeeyo ayay rabaan. Qof aad leedahay war noolow oo shaqayso oo ka doorbida inuu dhinto, la dhaawaco oo inta la qabto haddana maxbuus laga dhigo, bal ka warrama, soo dhibaato maahan? Dhinacan kale marka nimankii SSC ahaa iyo jamaahiirtii maalinba maalinta ka dambaysa waxoodu waa ay sii xoog weynaanayaan. Ciidan ahaan bay u dhismeen, dowlad ahaan ayay u dhismeen. Ciidankoodii in xitaa la kala maareeyo oo guuto guuto iyo yacni system aad u wanaagsan ayay iswadageliyeen. Maanta ugu dambaysa hadda videoga halkaa aynuga jeedno waa ciidamadii marka SSC iyo jamaahiirtii Khaatumo oo markaa ilaa iyo dhinacan kale ee Oog taagan, ilaa iyo xitaa barigaas marka jooga Sanaag, ilaa iyo meel walba areadeeda jooga. Waxayna isku diyaarinayaan lacalla haddii markaa dagaal la soo qaado oo ay dagaalba isku dayaan inay soo qaadaan, inay ayaguna marka u jawaab celiyaan oo ay socdaan. Balse ayagu waxay taageen annaku dagaal diyaar uma nihin, mana aadayno, ilaa meeshii ciidamadii Muuse Bixi meeshii ma joogaan. Waxaa la rabaa in qabiil wax lagu geliyo. Qabiilkan marka dadkii ay dowladda u haysteen Aawe ilan ayaga hadday meesha ku baabaan dhibaata u taalle. Nimankan SSC dana waynu ujeednaa hadda inay isdiyaariyeen, wax walbana ay ka go'an tahay, oo weliba markaan ay dheheen xitaa haddii ay garaadani celiyaan ka yeeli mayno, waan soconaynaa, waxaan rabnana waan soo samaynaa, ilaa naga jooga ayaan waayay. Maalin walba kor iyo hoos ayaan ula hadalnay, ayay dhaheen beeshii Habar Jeclo. Ciidamo Somaliland ma joogaan. Waxa lala hadlayo oo runta loo sheegaya oo leeyahy warnimayo ka jooga dabkan iyo holacan waa beeshii Habar Jeclo. Ciidamo laakiinse Muuse Biixi u shaqeeya ma joogaan oo waa lagu kala yaacay. Beeshiina waxay rabtaa in ay dab naara oo halkaa ka baxaya oo ay u jeedaan inay dalaq dhahaan isku shubaan, balse digniintii ugu dambeysay way haystaan. Suldaan Dubbad oo beeshoodii marka kasoo jeeda oo ah nin Habar Jeclana runta ayuu u sheegay oo wuxuu dhahay: war haddii aad ka joogi weysaan, Dhulbaanta meel walba ayuu idinka soo geli iyo beeshii SSC Khaatumo State, iyagoo aan markaa waxna idin reebaynin. Kolley digniintooda way qabaan. Beeshii Khaatumo SSC na Suldaan Dubbad waa uu siiyey digniintooda ugu dambeysay. Waxa uuna dhahay: haddii la idin soo aado, shaqadiinii qabsada, yacni waxaad waxbaa baallahayga yaacay ka dhigtaan, waxaad maxaabiis u qabataan, waxaad ku durdurisaan ka dhigu dhahay, ilan iyagaa joogi waaye. Waxaas dhan loo samaynaya oo hawshaan loo wadaana waa in ayadana beeshii Garxajis doorashada soo socota sidii qalalaaso loo gelin lahaa, aysan doorashana u dhici lahayn, iyagana looga ciidan lahaa doorashada soo socota iyo systemka la rabo in markaa wax lagu maro. Iyaganaas dheer yacni waa weli iyo Allah kuwaasoo kaleba arkeen. Biyaha hoostooda ayay xitaa wax ka eegayaan, ficil iyo meel daran iyo inay waxaleeyaan iyo inay dadka maran habaabiyaan waxaan ahayn kama shaqeeyaan. Videogan halkaas aynu kusoo gabagabaynaa. Kulley cid walbaba digniintoodii waa ay haystaan, tala walbana waa ay haystaan. Haddii laga joogi waayana de waxay noqonaysaa in markaa baaba uu meesha ka yimaado iyo rafaad. Cidda ay marka ku socoto iyo dadka la leeyahay ka jooga iyaguna way is ogyihiin. Videogan halkaas aynu kaga tegaynaa. Intaynu isugu imaan doono videogan video lamida iyo wixii update cusub insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.